Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan guddida tacliinta sare iyo agaasima waaxidyada wasaaraddaasi oo ay ka mid ahaayeen agaasimaha waaxda xog isgaadhsiinta Maxamed Saleebaan ayaa galabta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Ceergaabo. Ka hor intii aanay wafdidani soo gaadhin magaalada Ceergaabona waxay soo dhagax dhigeen dugsiyo waxbarasho oo laga hirgelinayo deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana wafdidaasi soo dhoweyntooda ka qayb qaatay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, afhayeenka madaxweynaha Somaliland, mas-uuliyiinta waxbarashada iyo badiba bahda tacliinta ee gobolka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaaga Ibraahim Ducaale Xuseen Jabanayare iyo qaar ka mid a waxgaradkii halkaasi ku sugnaa.
Waxaynu soo dhoweynaynaa wafdiga uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada, Wasiir Axmed Maxamed Diiriye Axmed Toorno. Runtii aad buu gobolku ugu xiise qabay inuu soo gaadho wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wafdiga uu hogaaminayo egas wasiir Yuusuf, agaasimayaasha, la taliyayaasha, intaba waxaanu ku soo dhoweynaynaa qalbi furan. Dhammaan gobolku wuu soo wada dhoweynayaa. Aad baanu ugu xiise qabnay inuu noo yimaado wasiirkuna soo gaadho. Wasiirka waxaanu uga mahad celinaynaa xaaladda uu kurgalka waxbarashada ee uu beryahan ku marayey dhammaan gobollada. Aad iyo aadna waanu ugu mahad celinaa.
Mudane wasiir, sida aanu kuu soo dhoweynay waxay ka tarjumaysaa baahida aanu waxbarashada u qabno. Waxa aad ka qabataa maanta oo aad gobolka Sanaag timi, waxa aad ka qabataa taariikhda geli doontaa, meel baannu ku sunti doonnaa. Cadho yarina waa nahay, sababadhasaa baannu jeclayn oo aannu isla qabsannayna waana laga beddelay. Waa ku soo dhoweynaynaa mar saddexaad iyo war saddexaad. Waxaad gobol ka qabataa ka asala wasalaam.
Waa ku soo dhoweynaynaa gobolkaas aad sheegtay ee nimcada alaan kugu soo dhoweynaynaa. Waxaad ka tagtay gobolku inuu yahay gobolkii taariikhda ummaddan geeska Afrika, waa meeshii ay ka yimaadeen ee laga tafiirmay. Waxa halkaa ummad waxaysoo dhan aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa. Sidaa uu sheegay Maxamed, maanta waannu yar cadhaysannahay. Waxaad ku soo yar beegantay wakhti barasaab nabadda aad uga shaqeeyadoo, nabadda aad uga shaqeeyadoo aanu ku faraxsanan xilligii nimcada aanu jiqi lahayn oo markii hawlihii oo dhan ka farxashay, wixii horumara loo gudbi lahaa baana laga bedelay. Taasina dhib male, ka soo socdaba khayr baanu ka rajaynaynaa.
Waxaannu soo dhoweynaynaa reer Sanaag oo isku duuban, rag iyo dumar, dhallinyaro, aqoon-yahan, wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la socday isagana aan arkaynay wasiirkii hore ee maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Yuusuf. Aad baannu idiin soo dhoweynaynaa, aad baannu u rabnay waxqabadkiinna. Meelo fara badan oo baahiyo badani ka jiraan baa ka jira. Aad iyo aad baannu kuu soo dhoweynaynaa. Waxa weeye guddoomiyaha gobolkana waxaan leenahay qadarka Ilaah baa leh, isagana meel roon Allaha geeyo.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabkii hore ee gobolka Sanaaga, haatanna badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo faahfaahiyey ujeedka socdaalkiisa.
Waxaanu leenahay wasiir, gobolkayagu waxa aad arkaysa waa ka dowlad jacayl, saa isugu soo ururinaynaa. Waanu kugu soo dhoweynaa gobolka Sanaag, magaaladiisa Ceerigaabo. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow. Waa goor gaaban, hadalkeena gaaban, gudahaynu waxaanu soo odhan doonnaa. Ku soo dhowow, guddoomiye.
Marlabaadka horta Ilaahay baa mahadle. Ilaahay inagoo caafimaad qabna oo waxaan barwaaqa maanta soo marnay uu Ilaahay nagu sugay oo gobolka Sanaagoo aanu nabadda la jecnayn, weligiiba gobolkii ugu nabadda badnaan jiray ahayd, laakiin marmarde hargabkuu iska dhacaye, beri dhoweyto hargabkiina ka bogsaday. Aad iyo aad alxamdulilahi rabbilcaalamiin weeye. Gobolka Sanaag waxaan u malanaya xagga dhulka marka la eego malaha waa nus, 40% wakaa yidhi dhulka Somaliland. Waxaa kaloo dhex jiifta nimco badan oo wuxuu isku darsaday gobolkani, wuxuu isku darsaday xeebtii, dhul macdan lagu tuhmay lagu og yahay, kii xoolaha, beeyadii, beerihii, oo weligayba anoo yar aan maqli jiray buuraha in laga beero, ma garanaysaa, khudaarta. Waxaan maqli jiray markaanu yararayna iskuulka daruuraha isqabsaday iyo daalo. Dabeetana horta waxaan isleeyahay bal daruurihii iyo daaladiisa haysan aad soo aragti. Marka inagoo wallaahi boholyow baan u qabay inaan Sanaag arko. Somaliland waxaan malaya meel aanan istaagin ma jiro oo aan ahayn. Ha berihii hore waxaa farxad ii ah dee sida la ii soo dhoweynayo aanan oo si aad iyo aad u sarreysa ilaa iyo markii aan soo galay tuuladii ugu horreysay Waridaad, markii ugu horreysay, halkii ugu horreysay aynu aragnay dad halkaasay ahayd Waridaad, subaxii horena soo dhaafnay. Markaa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kalgacal Kii baa igu sii siyaaday aan gobolka Sanaag u qabay iyo Somaliland guud ahaanba. Waxaan u nimaana inta badan waxbarashada. Waxbarashadana dee markaynu meesha tagno ayaynu ka wada shiri doonaa haddii Ilaahay idmo berri, annaga iyo bahdii waxbarashada iyo madaxda gobolka iyo degmadu.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar.